Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, seetiin, ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahay, aad iyo aada idin salaama meel kastoo adduunka ka joogtaan. Insha Allah waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan idin rajeynaa meel alle meelaa adduunka ka joogtiinbo, insha Allah, biidnillahi kariim. Walaalahay, waxaan idin leeyahay maqrib iyo maqashba horta caafimaad iyo cimri dheer Allah idin siiyo. Meel kastoo Soomaali joogtana waxaan Ilaahay uga baryaa nabad iyo barwaaqo aan ka degdegin in Ilaahay siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baryaan anagoo saan soo ag fadhina ma badnayn, waan idinka mashquulay. Sida kale waa idinla jooga, laakiin maaragta waxa sheeka iyo idinma soo daynin amba waxaa maaragta hadal ah waan idinka mashquulay. Marka waa iska mashquulka adduunka, waxaa la yiri bini aadan iswaayey arrinaa kala geysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay, wax badan idinma wado. Waxaan rabaa maanta, insha Allah, biidnillahi kariim, inaan isla wadaagno Ramadaanka barakadiisa iyo bisha Shabcaan khayrkeeda iyo bisha Shabcaan barakadeeda iyo khayrkeeda inaan isla wadaagno, Ramadaankana aan soo wada dhaweyno ayaan rabaa maanta, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay, hadduu Alla yiraahdo, Ilaahay ku gaarsiiyo caafimaad Ramadaanka, bisha Ramadaan oo 2 wiil ka dhiman tahay. Ilaahay cimri caafimaad nagu gaarsiiyo iyo cimri dheerbo Allahna siiyo. Soonka in soonka badanba Ilaahay inaan jirno oon joogno Allaha nooga dhigo, insha Allah. Inta dhimata Allah naxariisto, inta jiraan Allah ka kiciyo, kuwa caafimaad ku sooma Allah naga wada dhigo annaga oo dhan, inta ummata Nabi Maxamed oo muslimka ah. Waxaan intaa ka badan ka dambe, walaalahay, isla wadaagaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Bisha Shabcaan waa taqaaniin, Ramadaanka hadduu soo dhow yahay waa taqaaniin waxyaalaha wanaagsan. Waa inaan waxaan isu dardaarmay maanta, waxaan rabaa inaan waxyar iska wacyigelino amba waxyar isaga maxaadarayno, waxyar wacyigelin. Aniga wadaad ma ihi, waa ogtihiin, shiiq ma ihi, waxba ma aqan, laakiin waxaan ka wadaa kulli Soomaali haddaan nahay cilmi dhigooda iska qabnaa, waxbaan iska ognahay, insha Allah. Marka waxaan ognahay waxyaalaha dad muslin ahaayaa nahay oo muslimnimo lagu dhalo, wax walbo dhigaha ka maqalnaa, inkastoona annaga cilmi soo dareerinaynin. Marka waxaan meeshan usoo fariistay oon idinla rabaa, walaalahay, inaan idinla wadaago oo naftiina naftaydaba ku dardaargelinaa amba kula dardaarmaa in lays cafiyo, cafi walaalkaa, in lays cafiyo, maadaama ay tahay bishii Shacbaan, maadaama ay tahay bishii Shacbaan, inaad cafisid walaalkaa, adna aad cafisid, adna aan cafiyo inta aan wax ka tabanayo, iyaguna inay i cafiyaan ayaan halkan usoo fadhiyaa, insha Allah. Intaan wax ka tabanaa waa cid kasta oo muslim ahay ka kooban tahay oo ka mid ay yihiin ehelkaaga, maaragtay. Inta aan macnaha in lays cafiya la rabo, ma dad gooniyaha? Maya. Ma qof gooniyaha? Waa maya. Waxaa la rabaa inaad cafisid inta qof ee waad ka tabanaysid. Waxaa kamid ah ehelkaaga, walaalahaaga, wax cid kasta, walaalahaaga nooc walbaba, qaraabada, deriska, asxaabta, waxaasoo dhan ayaa soo dhexgelaya inta aa la rabo in lais cafiyo. Waa dadkoo dhan, jamaca Soomaalidoo dhan, amba muslimiinta, qofka aad xurguf idin dhex martay amba waxa aad is dhex marteen, insha Allah inaad iscafisin. Cafi walaalkaa aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ana waxaan rabaa inaan inta ka cafiyo inti aan wax ii geysatay aniga amba wax aan dhibsaday i dhahday ayaan rabaa halkan inaan ka cafiyo. Wax laysu geysashada ma ahan keliya in lays caayo, keliya ma ahan in lays dilo. Waa wax qof kasta oo qof waxaa laga yaaba xataa hadal kaftan iska kaa dhehayso inaad hadalkeeda ka xumaato. Marka qof alla qoftii aniga aan hadalkeeda ka xumaaday amba aan maaragtay xurgufna dhex martay amba kaftana dhex maray ama aan ka wada amba xumaana dhex martay amba wax kastabana dhex mareenbo, aniga xaggayga waa cafis iyo masaabax ayuu ka yahay qofkaas. Cafi iyo masaamax uu ka yahay qofkaasi, qof alla qofkuu yahay ha ahaado. Marka lagu leeyahay cafi walaalka amba halis cafiyana, qof gooniya cafiska uma fiicno. Wuxuu ku wanaagsan yahay qof walbo inuu asugu meeshiisa qofka ka cafiyo. Ma jiro qof gooniya oon leeyahay maaragtay muxuu wuxuu cafi waayey amba mau dadka cafiye aan leeyahay, ma jiro. Qof cafi walaalka waxay tahay, sada haddaad u ogtihiinba, in qof kasta oo qof kale wax dhex mareen amba wax dhex mareen oo wax maaragta isdheheen, Hadalku nooc walba ha noqdo, dagaal ha noqdo, caayo ha noqdo, xan ha noqoto, wax kasta oo adanku isdhexmarsad iskiin dhex maray, in lays cafiyo ayaa qurux badan. Cafiskana qof gooniya uma wanaagsano, wuxuu u wanaagsan yahay qof kasta inuu qofka kala cafiyo walaalkiis ah ee muslimka ah. Bishaan waa bishi barakeysneed, waa bilaha leys cafiyo, waa bilaha leys caawiyo, leys garab istaago, qofkayna daruufaysan qofka kale inuu caawiyo, qofka wax u baahan qofka kale oo wuxuu diro uu caawiyo. Hadda waddankeena waad la socotiin, xaalado cakiran ayuu ku jiraa, xaalado wuxuu ku jiraa kala guur ah, xaalado aad u adag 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 ayuu ku jiraa. Ilaahay waxaan uga baryaa, Ilaahay unbaa horta bixi kara, Ilahay waxaan uga baryaa inuu ka baxaan insha Allah. Marka in aan u caawino walaalahayna dhibaataysan ee Ramadaankii ku yimiday, ee baahidu ku timiday, ee baahidu elbahaysay, ee duruuftu elbahaysay, ee haddana hadda karoonaha ugu darsoomay, jirada ugu darsoontay, nooc walbale. Karoona keliya ma ahan, wax kastay daciif u yihiin, wax kastay waa intaasoo sanadadan dowlad haysan waaye. Marka maadaama ay wix dowlad qaba lahayd aas-aaska hoose iyo wax walba kasoo dhintay amba wax walba ka daciifay, ayaa dadkaas ayaan anaga ehel u nahay. Marka waxaan ku leeyahay walaalahay, waxaan idin farayaa insha Allah, nafteydana aan fari doonaa, maarata nafteyda iyo naftiinaba aan faraa insha Allah, in aan caawino walaalahaynaas baahan. Qaar baa oon u dhimanaayo, qaar baa baahi u dhimanaa, qaar baa xanuuna u dhimanaa. Kolley waxa Ilaahay keena, xanuun Ilaahay keena iyo oo weyn anaga maaragtay kama qaadi karna, laakiin maxaa la yidhi? Quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Walaalahay, waxaa la yidhi quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Maadaama ay quraansho aruurta bulac jiidana, waa inaan haddaan is caawino. $10 haddaa adig keento, $5 qofkaan keeno, $2 qof kale keeno, way isku tegaysaa, waxay noqonaysaa siday u aruuray $50, 50 kale haddaa lagu daro 200, 100 haddii 100 lagu daro 200, waxaa laga yaabaa meel badan inay kasoo baxdo oo ay wax badan qofkaas waxaa laga yaabaa xanuunsanaa inuu u jiranayba wax yaroo amba barastamola amba wax yaroo qalajiye ah inuu u bukaya baa laga yaabaa, oo intaas ay caawiso. Marka waxaan arkaa hadda ka hor wiil xabad ku dhacday, hadda kahor sheeko ahaan hadda ku xasuustay, xabadda hadday ku dhacday neerfaha dhabarkay ka gaartay, laakiin meel yaroo basida iga gaarto dhaha. Meeshaas yaroo basida haddii dhakhtar loo heli lahay oo meesha macnaha ay ku jirto xabadda ku jirto laga soo saari lahay, wuu raysa lahay. Marka xabadda wax kasoo saaraa la waaye. Dhakhaatiirta wuxuu yidhi lacagtaan ugu tegaayo oo qaliinka ah amba lacagtaas yarta eh ani ma haysti. Saas darteeda wuu qurmay, wuu isku qofka wuu isku macnaha dhibaatadii way badatay, ilaan xanuunku sii badanaa, qofka neer baraleys sii noqda, neerfiya sii dhintay, jirkii oo dhanaa sii kala dhintay, sii kala maaragtay, sii nabrihii qofkii nabraa kasoo baxay si kala noqda. Marka waxaa jiro fudud oo annaga aan haddaan isku tagno wax laga caawi karo. Marka aniga waxaan idin leeyahay, qof walba meeshuu joogo, dadka aruurinaya lacagaha ee maaragtay gabdhaha kheyrka qabo ee kheyrka mar walba u taagan ee waxyaalaha aruuriyo, insha Allah $10-ka, 10-ka eero, adiga hadda 10 eero waad aragtay, waxba dukaanka haddaa la tagto waxba kuma noqonayso, laakiin 10-kaas haddii 10 kale lagu daro, 10-kaas qofka aad adigu sadaqaysato, walaal macaan, waxbay u tartaa qofkaas aad iyo aad. Shan xataa haddaadan 10 ka haynin, shan xataa kala qayb qaado, ha la xishoonin, qofkaas waxbay u tartaa. Waxaad maqlay waddanka dadka jooga $1 ayaa wax noo tarto. Marka dad waxaa jira shaqo tago oo $1 aan soo helin. Marka saas darteeda waxaad dareemi kartaa shantaas dollar oo la xishoota adiga ood istiri ma $5 aad dhiibi kartaa mise $10 maa dhiibi kartaa, ina ay wax u tarto dad. Marka dadka aan caawino, aan garab istaagno, waa bishii leeso caawinayo, waa bishii barakeysneed insha Allah bidmilah kariim. Koleyba waxaan idin kala qayb qaadan doonaa inaan maaragtay insha Allah aan isku wacyigelino waxa u fiican naftaada iyo nafteyda. Midda kale waxay noqotay waa inaan wax xoolahan haddaad intaad dhisto dhisto dhisto, aad mar walba aad dabaqyo dhisato, guryo dhisato, waad ka dhimanay, maracadaa kaa raacay. Laakiin waxa kaliya oo inta xawilata aad heli karto waa sadaqada. Sideed u xawilanay? Waa sadaqaysane, aakhira kugu xawilantaa. Bangiga aakhira ee laga hadhow aadan ka dhimanayn, ee ka dheeraanayn, ee ka gaboobeyn ayay kuu taalaa. Marka saas darteeda aan wax u xawilano aakhiro, aan wax u dhigano aakhiro. Waa aragta haddaa tiraahda intaan aadaa magaalo kalean aadaa, magaaladeeda inta ka tagaa magaalo kale aadaa, biyaad qaadanay, cuntaad qaadanay, wax kastaad qaadanay, sahayaad qaadanay, adoo og weliba inaad xagga haddaad tagta xataa laga yaabo inaad ehel u socoto, inaad qof u socoto, saaxiib.
Inaa qof oo wax maaragta gurigiisa aad tegaysaa laga yaabaa. Marka saasay tahay, inta u dhexaysana waxaad sii qaadato, waxaad cabtay, waxaad cunto. Marka aakhire maxaan u dhiganay? Maxaan meeshii cidlada aheeday ee Ilaahay qofku cidlo tilmahan aan cidlada ah oo cidlo ciirsi lahayn, oon qabiil lahayn, oon family lahayn, oon asxaab lahayn, maxaan u dhiganay? Maxaa naga horeeyo? Waxaan xawilano ayaa naga horeeya. Sideed u xawilanaysaa? Ma cid baa lacag u xawilee? Maya. Ma cid baa lacag u dire? Maya. Macnaha waxaan ka wadaa, cidaada wax u dirso, ehelkaada wax u dirso. Waa qasab inaa ehelka wax u dirto, waayo ehelku xaq ayuu kugu leeyahay. Waa qofka ehelka, ehelkaaga waa dadka kaliya ee ayagaba xaqa kugule ee aad ajirna ka helaysid ee maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaan ka wadaa, waxa aad xawilanayso horta qalbigaaga u xawilo, naftaada qof adoon aqoonin xataa u dirso, qofkaas walaalka uu macnaha sadaqayso, say kugu noqoto sadaqa jaariya. Ehelka waa la soconaa, qaraabada iyo raximka iyaan la goyn. Qaraabada iyo raximka hala siiyo wixii la awoodo, ayagana ayagaa ugu horeeyo. Raximka, ehelkaaga inaad horta ayaga waxooda buko iyo waxooda aan bukinba aad maaragta waxaad awoodo aad siisid. Masaakiinka aan cidna aadan u aqoonin ee aan qabiil ku ahayn ee walaalka ah ee buko ee Soomaaliya iyo muslimnimada ku geysay na aad iyo aad uu ajir u leeyahay. Ee aad halkaas ka aragtid YouTube-ka, ee aad ka aragtid Facebooka, Ilaahay dartiisa aan waxu sadaqaysano, Ilaahay dartiisa aan isu kaalmayno, Ilaahay dartiisa aan isu cafino, Ilaahay dartiisa aan is garab istaagno. Hadal waa mirgoo kale hadba meel u jiitmo. Marka wax walbood qabanaysid u qabo Ilaahay dartiis. Naf iyo shaydaan ayaa naf iyo shaydaan isla xiriiro. Naf lama abuurnaa leer ilaa shaydaan la abuuray, ka dambana nafti la abuuray. Marka carabi ilkaa isku dhow way isqoomaan. Inta is haysato waxaan leeyahay hayse cafiso oo ehelkalo qaraabada leh. Anigana halkaan idin soo horfadhiyana, qof kasta een wax ka tabanayo aniga cafis uga yahay. Qof kasta een xurgufna dhex martay, hadalna dhex maray, kaftana dhex maray, aanan raalli ka ahayn, hadallana dhex mareen, wax maaragtay iga aan ka tabanaya aniga cafis uga yahay. Anna waxaan rajeynaa inuu saas isi lamid eh uu ii cafi doono. Maxaa yeelay Ilaahay inuu cafiyo ayuu qofku jecel yahay. Hadduu jecel yahay inuu Ilaahaygi macbuudka ahay oo maaragtay dembiyadiisa uu galaayo, qofka biniaadamka inuu ka cafiyo, ka saamaxo. 24-ka saacad ayaan dambaabaynaa, ummad ku dheganahay, ummad xaqiraynaa, ummad aana caynaynaa 24-ka saac, aan ummad maaragta problemka. Marka haddaad jeceshay inuu dembigaas Ilaahay kaa dhaqo oo Ilaahay maaragta ku cafiyo, cafi walaalka adigana. Aniga cafis ay egtiin kulligiin, inta i maqlayso iyo intii maqli doontaba. Inti kaletood, hadday ehel tahay, ehelkayga tahay, hadday qaraabadeeda tahay, hadday deriskayga tahay, hadday asxaabteyda tahay, cid kasta ay tahay oon wax ka tabana aniga waan cafiyey. Ayagana intii wax iga tabanayso waxaan leeyahay iska kee cafi insha Allah. Alla dartiina iyo cafi, Alla dartiisaan ku cafiyey, cidi ima qasbin, adna cidna kuma qasbi doonto. Cafiska cid kasta ayuu daawo u yahay, cid kasta ayuu faa'iido u yahay, waa wax adiga ku dan ah insha Allah. Marka waxaan idin kaga tegay khayr badan iyo barako iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa dalku idinku dheereeyay insha Allah bidmillah kariim. Waxay Ramadaanka maadaama uu noo soo galaayo, waxaan ku dardaarmaynaa insha Allah inaan farxad kusoo dhaweyno Ramadaanka, gacmo furay, weji furan kusoo dhaweyno. Sidaa iyo maaragtay insha Allah mar walba isla socosho dadkeena anaga hooseeya ee Ilaahay isku keena fiirnaana inaan wax siino insha Allah bidmillah kariim. Waxaan idin leeyahay isku soo naqad dambe oo xiisa leh insha Allah bidmillah kariim. Videogayga hadduu kusoo gaaro, ii share garay walaal macaan, ii subscribe ii saar, like ii saar haddaa igu cusubtaa, subscribe ii saar haddaa hore iila joogtana, commentiga iyo like inaa iisii share garayso intaba ha iga baqiilin. Alla dartiisaan kuu jeclahay, alla dartii ii jeclow, alla dartiina iigu share garay insha Allah bidmillah kariim, saan u helo dad badan oo kale oo asxaab ah, ayaguna ay maaragtay iila midoobaan, anigana aan maaragta uga halkaas ugala midoobo insha Allah bidmillah kariim. Waxaan idinkaga tegay khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.